Golaha deegaanka magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, oo ah magaalo ay degan yihiin dadyowga ugu badan ee Soomaalida, ayaa ballan qaaday inuu kala dirayo waaxda booliska magaaladaasi. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, xilli dalkaas oo dhan ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhashay dilkii bishii lasoo dhaafay ee May magaaladaasi loogu geystay George Floyd oo ahaa nin madow Maraykan ah. 9 ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Minneapolis ayaa sheegay in la dhisayo nidaam cusub oo ka shaqeeya badqabka shacabka. Booliska magaaladaasina ayaa inta badan lagu eedeeyaa cunsuriyadda iyo midabta koorka. Duqa magaalada ayaa marsii horeysay ku gacan saydhay in la kala diro waaxda booliska ee magaaladaasi, hadalkaasi oo sababay in dadka dibadbaxyada dhigaya ay ku oriyaan. Dibadbaxyo lagaga soo horjeedo cunsuriyadda ayaa lagu qabtay qeybo badan oo Maraykanka ka mid ah kadib dilkii George Floyd oo ku dhintay gacanta booliska. Hase yeeshee, waxaa la dabciyey tallaabooyinka amniga lagu sugayey ee guud ahaan waddankaasi muddadii ay socdeen dibadbaxyadani, maadaama oo aanay jirin rabshadihii dhacayay maalmihii dhoweyd. Aaska Floyd ayaa la qorsheeyey Talaadada berri in lagu qabto Houston, oo ah magaaladii uu ku soo koray ka hor intuusan u guurin dhanka magaalada Minneapolis. Mudaharaadyada rabshadaha wata ayaa bilowday kadib markii baraha bulshadu ay ku kulanto lagu faafiyey muuqaalka qaabka u dhintay ninkan madow Maraykanka ah oo la arkayay iyadoo askari ka tirsan bilaysku uu qoorta jilib kaga hayo 8 daqiiqo ilaa inta uu ka nafbaxayey. Askarigaasi oo lagu magacaabo Daariq ayaa shaqada laga eriyey, waxaana lagu soo oogay dacwad dila. Saddex askari oo kale oo goobta jooga ayaa iyagana shaqada laga eriyey, waxaana lagu eedeeyey inay gacan ka geysteen dilkaasi. Magaalada Minneapolis waxaa degan Soomaali aada u badan, waxaana booliska magaaladaasi inta badan lagu eedeeyaa faquuq iyo midabta koor lagu beegsanayo dadka laga tirada badan yahay ee madowga. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.